Majaajiliistihii caanka ah ee reer Spain ee Juan Joya Borja, islamarkaana qosolkiisu ku faafay caalamka, ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay 65 sano jir. Waxaa si fiican loogu yaqaan naanaystiisa El Risitas ayaa caan ka noqday internetka. Wuxuu ku dhintay galabnimadii Arbacada isbitaalka jaamacadda Virgin, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha ee waddanka Spain. Borja waxaa la dhigay isbitaal arrimo caafimaad sanadkii hore ayaa taageerayaashiisa waxay u ururiyeen lacag si ay ugu soo iibiyaan mootada ku shaqeysa korontada kadib markii mid ka mid ah lugihiisa laga jaray. Majaajiliistaha ayaa markii ugu horeysay caan noqday 20 sannadood ka hor kadib markii uu bandhig ka soo muuqday. Muuqaalka oo lagu duubay YouTube show sanadkii 2007dii, Borja ayaa ka sheekeeyay xilli uu ka ahaa shaqaale hotel ku yaala xeebta, uuna ka seexday suxuunta taal bannaanka habeen, balse uu soo toosay iyadoo uu baddu ay la degtay saxamadii hal saxan mooye.